Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo dadaalkii ugu dambeeya ku bixinaysa ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xildhibaanada oo bilaabay inay gorgortan la galaan Villa Soomaaliya si ay ra-iisul wasaaraha u meelmariyaan. 10 dhacdo oo muhiim ah oo uusan ka hadlin Fahad Yaasiin, kuwaasi oo sabab u ahaa in ay Villa Soomaaliya isaga soo baxaan isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan kaga guulaystay Siciid Deni kuna dangaaray isbahaysigii uu la yeeshay Puntland. Safiirka Mareykanka ee Muqdisho oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab oo ku aadanaa inay la wareegayaan guud ahaan Soomaaliya. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Kanada kala hadashay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyada oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihiisa cusub oo uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, ayay Villa Soomaaliya dadaalkii ugu dambeeya ku bixinaysaa ansixinta ra-iisul wasaare Xamse oo noqon doona ninka hogaamin doona xukuumadda soo socota haddii uu helo codka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si uu uga dhabeeyo shaqadiisa islamarkaana uu u noqdo ra-iisul wasaare rasmi ah waxa uu u baahan yahay kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haddii uu helo u sahlaysaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya ay yeelan doonto, isaga oo xilka kala wareegi doona ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan u bartay inay ka mid noqdaan xukuumadda xilligaasi lasoo dhisayo ayaa hadda codadkooda ku xiraya iyo meelmarinta ra-iisul wasaaraha cusub in ay helaan golo wasiiro oo iyaga wasiira laga dhigo ama rag ay saaxiibo ama xigto yihiin loo magacaabo wasaaradaha muhiimka ah. Walow dhowaan uu soo baxay war weyn oo la xidhiidha in xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee lasoo dhisi doono la kala qaybsaday ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaare Xamse oo ay heshiis ka gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo xubno ku yeelan doona golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisi doono. Haddana xildhibaanada baarlamaanka ee saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya, halka oo ay kula kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ugu badan ee ay kala hadlayeen waxay ahayd si ay u sameeyaan ololo ballaaran oo lagu meelmarinayo ra-iisul wasaaraha in iyaga loo ogolaado inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, sida inay helaan wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi u xusul duubayaan, maadaama la aaminsan yahay in meesha laga saari doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la keeni doono ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub. Alaaba jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa qoonda ahaan u leh xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, waxaana iminka isku garbinaya booskaasi xubno muhiima oo qaarkood ay xildhibaana yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhex imaan doono baarlamaanka dalka, waxaana hadda ku loolamaya shakhsiyaad dhowr ah oo baadigoob ugu jira jagadan muhiimka ah oo ah tan labaad marka ra-iisul wasaaraha laga soo tago ugu muhiimsan guud ahaan xukuumadda Soomaaliya, maadaama xitaa haddii uu ra-iisul wasaaruhu maqan yahay uu shir guddoonka shirka golaha wasiirada lahaan doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shaqooyinkana uu sii wadi karo. Dadka xilligan goobaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa ka mid ah xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey ugu tartantay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kana mid a xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Boosaska kale ee sida weyn loo raadinaya waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda oo uu hadda ku fadhiyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sida aynu xog ku helnay la bedeli doono, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad u xusul duubaya booskaasi. Wasiirada loo yaqaano eeda ama kuwa ugu muhiimsan dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa hadda galaanga loogu jiraa, kuwaasi oo kale ah wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga.
Afartaasi wasaaradood ee muhiimka ah ayay dad badani raadinayaan, inkastoo lagu salayn doona magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaalida ee 4.5 oo kol horeba lasii qorsheeyay beelaha kala yeelan doona wasaaradahaasi, oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh go'aamiyey beel kasta iyo wasaaradda ay qaadan doonto. Haddana iyada oo taa la ogsoon yahay ayay xildhibaanada golaha shacabku waxa uu xildhibaan walba goobayaa in uu gacanta ku dhigo wasaaradda ay reer ahaan qoyskiisu qoondo u leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu hadda sugayaa codka golaha shacabka ee loo qaadi doono, isaga oo baarlamaanka ka horjeedin doona qorshayaashiisa uu doonayo inuu dalka ku maamulo iyo nuuca xukuumadda uu soo dhisi doono. Hase yeeshee xildhibaanadu waxa ay ansixinta ra-iisul wasaaraha u cuskan doonaan in uu ra-iisul wasaaruhu xubno ka siiyo golaha wasiirada oo iyagana la horgeyn doono xukuumadda marka lasoo magacaabo. Haddii ay codka kalsoonida helaanna ay shaqayn doonaan. Inkastoo xildhibaanada hadda galaangalka ku jira aysan intooda badan kasoo horjeedin in ra-iisul wasaaraha la meel mariyo, haddana waxa ay doonayaan inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay kahor inta aanu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu uu heli doono codka kalsoonida oo lagu wado in dhowaan loo qaado si uu ra-iisul wasaaraha cusub shaqadiisa u gudagalo una soo dhiso xukuumad cusub. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ka dhuuntay 10 dhacdo oo muhiim ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay sal u ahaayeen qaladaad waaweyn oo dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana kalifay in ay Villa Soomaaliya iminka dibadjoog ka noqdaan isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin wuxuu dusha saartay dhacdooyin badan oo loo haysto nidaamkii madaxweyne Farmaajo intii uu socday waraysi uu dhowaan bixiyey. Dhacdooyinka uu Fahad Yaasiin mas-uuliyadooda qaatay qaar laga sugayay in ay ka jawaabaan Farmaajo ama madaxdii kale ee dowladdaasi, laakiin Fahad oo awooday inuu jawaabaha qaar xawilo ayaa doortay inuu isagu ka jawaabo. 5tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu dalka hogaaminayay waxaa dhacay arrimo waaweyn, kuwo badan oo muhiim ah oo ay dadku sugayaan in Fahad uu ka hadlo ama la weydiiyo ayaan la soo gelin waraysiga. Uma badnaa in la iloobay, waxayse u muuqdaan dhacdooyin uusan rabin Fahad Yaasiin inuu ka hadlo. Dhacdooyinkaasi waxa aan kusoo koobaynaa 10 dhacdo oo muhiim ah oo dalka gilgilay intii uu Fahad Yaasiin daah gadaashiisa ka maamulayay nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arriminayay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 10kaasi dhacdo waxaa kow ka ah arrinta Qalbi Dhagax. Dembiga ugu weyn ee nidaamkii madaxweyne Farmaajo loo haysto waa in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibay dowladda Itoobiya. Falka lagula kacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa gilgilay nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Waa kiis uusan qofna ka boodi karin marka uu rabo inuu ka waramo maamulkii madaxweyne Farmaajo. Fahad kama hadlin arrinta Qalbidhagax. 2, dilkii Injineer Yariisow. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo qaar ka mida maamulkii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu dilay xarunta dowladda hoose ee Xamar kadib weerar ismiidaamin ah oo lagu weeraray hool ay ku kulansanaayeen. Waxay ahayd dhacdo weyn in xafiis sidaasi loo ilaaliyo uu falkaasi ka dhici karo. Ilaa hadda mugdi ayaa ku jira dilkaas. Muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka qarsoon sida ay dowladdu u maaraysay ayaa shakiga gudaha ah xoojiyey. Fahad waa uu ka dhuuntay mowduucaas. 3, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladdii Siyaad Barre kadib in qof siyaasi ah la isku dayo in loo qaarajiyo aragtidiisa siyaasiga ah waxay dhacday bishii Diseembar 2017dii oo lagu jiray bilowga xukunkii Farmaajo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa duulaan ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga aragti duwanaa dowladdii uu Farmaajo hogaaminayay. Fahad Yaasiin wuxuu markaasi ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in weerarka laga abaabulay. Dhacdadaasna kamaanu hadlin Fahad. 4, weerarkii madaxweynayaasha. Laba jeer ayaa la weeraray madaxweynaha maanta talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud intii uu jiray nidaamkii Farmaajo. Waxay ahayd gaf xasaanadeed, mid sharci iyo halis la geliyey dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo weerarku saameeyey Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhaqankaasi foosha xun ilaa hadda cidna looma maxkamadayn, Fahadna waxa uu doortay inuusan arrimahaasi ka hadlin. 5. Xildhibaannimadii loo diiday Fahad Yaasiin. Jabkii ugu weynaa ee siyaasad ahaan soo gaaray Fahad Yaasiin waxaa loo arkaa guuldaradii kursigii loo diiday. Muranka kursiga muddo ayuu socday, mana ahan wax la iloobi karo. Fahad kamuusan hadlin, lamana weydiin sababtii uu kursiga ku waayay, laakiin wuxuu waraysiga dhexdiisa ku weeraray qof walba oo kaalin ku lahaa inuu kursiga xildhibaannimo waayo. 6. Xariggii Mukhtaar Roobow iyo dadkii lagu laayay Baydhabo. Muddo dhowr sano ah waxaa Nisa ugu xirnaa Muqdisho Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ninkaasi oo isagoo raba inuu u tartamo hogaanka Koonfur Galbeed lasoo xiray. Waxaa dhinaca kale dhacdadiisa xigtay dad dibadbaxyaal ah oo ay dowladdu ku laysay magaalada Baydhabo. Fahad kamaanu hadlin sababta loo xiray Mukhtaar Roobow iyo mas-uuliyadda shacabkii lagu laayay Baydhabo. 7. Doorashooyinkii maamul goboleedyada ee la boobay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa dowladdii lacagta ugu badan ku bixisay burburinta maamul goboleedyada. Farmaajo iyo saaxiibadii waxaa la sheegay inay nidaamka federaalka diidan yihiin. Doorashooyinkii ugu liitay ayaa lagu xasuustaa, waxaana maamul goboleedyada laga qabtay intii uu Farmaajo xukunka hayay doorashooyin kusheeg boob ah oo keliya ay ku tartameen shakhsiyaadkii ay wateen Farmaajo iyo tiimkiisa, balse laga hor istaagay inay tartanka ka qayb galaan dadkii ka aragtida duwanaa. Silacaas loo geystay masiirka dadka gobolada ku dhaqan iyo hantida lagu burburiyey midna kamuusan hadlin Fahad Yaasiin, waxayna si weyn ugu hungoobeen weeraro ay ku qaadeen labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. 8. Asalka khilaafka Rooble iyo Fahad Yaasiin. Fahad wuxuu waraysigiisa ku muujiyey nacaybka iyo cadaawadda kala dhexaysa isaga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa ku dhaliilay Fahad Yaasiin inuu waxba kala reeban waayey, balse dhinaca kale Rooble isna dhowr jeer ayuu Fahad si farsamaysan ugu weeraray warbaahinta. Gunta khilaafka labada nin kama uusan waramin Fahad Yaasiin iyo sababta ay isku qoomeen isaga iyo Rooble oo lagu tilmaami jiray saaxiibo hore. 9. Ridistii sharci darrada ahayd ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaan si aan sharciga waafaqsanayn loo riday bishii Julaay ee sanadkii 2020. Sharci darradaasi oo la aaminsan yahay inay Fahad iyo Farmaajo darawaliin ka ahaayeen, iyadana lama soo hadal qaadin. 10. Guuldaradii doorashada madaxweynaha Soomaaliya kasoo gaartay madaxweyne Farmaajo. Fahad wuxuu ahaa madaxii ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegtaa inuu yahay macallin sixi kara qiyaasta doorashooyinka, walow dadka qaar ay taasi si weyn u duraan. Haddana Fahad ma sheegin waxa sababay guuldaradii qaraarayd ee kooxdooda kasoo gaartay doorashadii madaxweynaha iyo sida ay ugu dhiiradeen haddii ay sii qiyaasi kareen in guuldarra soo gaarayso inay la shir tagaan Farmaajo oo ay beddel u samayn waayeen. 10kan dhacdo ee waaweyn ma ahan inuusan Fahad xasuusan ama aan la weydiin karin, balse waxaa lagu sifeeyey dhacdooyinkaasi inuu ka baxsanayo ka hadlidooda oo uu diidan yahay. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka jawaabay hanjabaad dhowaan kasoo yeertay kooxda Al-Shabaab oo la xidhiidhay inay la wareegayaan xukunka Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Larry ayaa sheegay inaysan Al-Shabaab u suurtageli karin inay la wareegaan Soomaaliya si lamida kooxda Taalibaan ee qabsatay xukunka wadanka Afghanistan. Danjira Larry oo ka falcelinayay waraysi laga qaaday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karate oo sheegay inuu rajaynayo inay la wareegaan xukunka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay aragti buunbuunin badan oo aan laga fiirsan. Inkastoo danjiruhu uu sheegay in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo u mara lacagaha canshuuraha ee ay ka qaadaan ganacsatada kadibna ay ku dhibaateeyaan isla amniga Muqdisho, haddana wuxuu sheegay in aysan Al-Shabaab awood u lahayn inay qabsadaan guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo amni oo uu ka mid yahay Maraykanka, sidoo kalena ay ku jiraan Turkiga, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dalalka deriska la ah, kuwaasi oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka difaacaan khatar kasta oo kaga timaada dhinaca kooxaha argagixisada. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidamo awood u leh In ay ka hortagaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo xusay inay haddana fuliyaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca gobolada dalka, islamarkaana ciidanka dowladdu ay yihiin kuwo markasta u taagan inay la dagaalamaan argagixisada. Safiirka Mareykanka ee Muqdisho waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Mareykanka oo dib usoo cusboonaysiisay howlgalkeedii Soomaaliya ay diyaar u tahay inay beegsato horjoogayaasha Al-Shabaab ee hawdka kasoo hanjabaya, sida uu sheegay, si loo soo afjaro awoodda kooxdaasi. Waraysi dhowaan laga soo qaaday horjooga qaar ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab ee uu ka mid yahay Mahad Karate ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la wareegaan guud ahaan xukunka Soomaaliya, iyaga oo dhaliilay nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ka jira oo ay ku tilmaameen mid asalkiisu ah nidaam gaalo oo ay samaysteen dowladaha aan muslimka ahayn, lana doonayo in lagu fidneeyo dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ku baaqay in laga hortago nidaamkaasi. Waxay ku goodiyeen in mar aan dheerayn ay qabsan doonaan guud ahaan Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guul ka gaaray siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ku faa-iiday isbahaysi uu la samaystay maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulan golaha wasiirada Jubbaland ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa ku faanay sida ay Jubbaland guusha uga gaadhay siyaasadda Soomaaliya, maadaama Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayna isxigaan Axmed Madoobe uu ku guuleystay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasi oo Jubbaland uga dhigan guul siyaasadeed. Kulanka golaha wasiirada waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu uga warbixiyey golaha xaaladda amni, isbeddelka doorashooyinka ee ka dhacay dalka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay ayuu Alle uga baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo ilaaday ololihii doorashada ee muddada fog lagu soo jiray, wuxuuna faray golaha wasiirada ee Jubbaland inay dardargeliyaan shaqooyinka hortabinta leh ee horyaala, wasaaradahana ay ka shaqeeyaan hirgelinta shaqooyinkooda, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha ay isugu xilqaanto hirgelinta nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, iyadoo oo laga gudbayo nidaamka magacaabista. Kulanka qeybihiisa dambe waxaa warbixin kasoo jeediyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo si qaasa ula hadlayay xubnaha golihiisa wasiirada ayaa sheegay in Jubbaland ay guul weyn ka gaadhay doorashadii ka dhacday dalka. Wuxuu ku tilmaamay guusha koowaad ee Jubbaland ay gaadhay isbedelkii ka dhacay Soomaaliya iyo inuu xafiiska ka tegay madaxweynihii Jubbaland duulaanka ku hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa ku sugan Kismaayo aanay nasan sanadihii lasoo dhaafay oo markasta shirqoole laga soo maleego Muqdisho lagu soo qaadayay dhanka Jubbaland, inkastoo lagu tilmaamay Axmed Madoobe nin hal adag oo ku adkaystay loolanka uu kula jiray Villa Soomaaliya oo taageero caalami ah iyo mid gudaha ah helaysay, hase yeeshee Kismaayo oo go'doonsanayd ay ku dhici waayeen madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisii in ay la wareegaan oo ay meesha ka saaraan Axmed Madoobe. Isbedelka wadanka ka dhacay ee uu madaxweynaha ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay Axmed Madoobe inuu dan u yahay dadka reer Jubbaland, oo waxa koowaad ee ay ka faa'iidayaan ay tahay xasilooni siyaasadeed iyo inay helaan qoondada ay ku leeyihiin dowladda federaalka, islamarkaana aan lagu dulmin magaca dowladnimada oo aan loo adeegsan hantida iyo hubka qaranka. Waxaa kaloo Axmed Madoobe sheegay in magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland ay uga dhigan tahay dadka reer Jubbaland guul taariikhiya oo usoo hooyatay, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub uu ka warqabo duruufaha ka jira deegaanada Jubbaland, ayna rajeynayaan inuu si gaar ah ugu damqado dadka ku nool deegaanada uu kasoo jeedo. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga faa'iiday isbahaysi uu la samaystay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo bilowgii doorashada loo arkayay in Axmed Madoobe uu ku khasaaray isbahaysiga, balse ugu dambeyn ninka khasaaray ayaa hadda lagu tilmaamay inuu yahay Siciid Deni oo waayay kursiga madaxweynaha iyo xitaa kii ra-iisul wasaaraha, halka Axmed Madoobe uu hantiyey in uu ka dhigo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isxigaan kana soo jeeda beesha Ogaadeen ee uu Axmed Madoobe ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ay saaxiibo dhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland ayaa laga sugayaa shaqooyin badan, waxaana ay dadku eegayaan sida uu u maareeyo howlahaasi iyo xal u helidda khilaafyada soo noqnoqday ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan magaalada Nairobi kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Canada ee Soomaaliya.
Xubnaha safaaradda Canada ee uu hogaaminayo xogayaha koowaad ee safaaradda ayaa warbixin ka siiyey ergeyga howlaha horumarinta iyo gargaarka isugu jira ee ay ku taageeraan Soomaaliya. Ergeyga oo dhankiisa hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Canada sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda ay Soomaaliya u baahan tahay gurmad deg dega, maadaama ay jiraan malaayiin Soomaali ah oo ay abaaruhu saameeyeen. Ergeyga ah ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo deeqda la siiyo dadka barakacayaasha ah iyo kuwa kale ee nugul ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ergeyga ayaa waday dadaalo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.